Shirka golo wada taladowka qaranka oo dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Madax Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleeda dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalintii shanaad waliba isugu dareeray beledka Muqdisho. Shirkaya geeka waliba sagaaralanku ka hadlaayay cabashooyinka la xiriira hufnaan la-aanta doorashooyinka iyo ha gudbiyeen midooda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow oo si kooban ku hadlay shirka iyo weliba uuse sheegay intii weli shirka usoo dareera, waana saacadaha dareera la filaha intii laha gabagabaay. Weli saasaata usu xusay intii horumar la ku deeri arrimoogii maalmo ilaa dhaafi iyo iskahaysadeen madaxda ku qeyb galahaysa shirka wada tiladowka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebba idmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay wakhti kooban oo la waqtiyeeyey.
Shirka golo wada taladowka qaranka oo maalmo ilaa dhaafi ku dareera beledka Muqdisho, waana la filahay saacadaha dareer intii laha gabagabaay, yaa weliba usahakeedaha xillo weli xallan ku deerna khilaafkan dhexeeya ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Madax Xuseen Rooble. Khilaafkaas oo uusa deeri heer ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya usu ka dhawaaqay inti shaqaroojin uusu ka sameeyay ra-iisul wasaare Rooble. Simsimaad Aliyow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.